Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo u caal waayey xaluhelidda suldaan dhowaan sheegay inuu ka goostay Somaliland ayaa waxaa arrimahaasi xaluhelidooda ka qayb qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo kulamo kala duwan la qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan, isagoo ugu baaqay inay nabadda adkeeyaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigii uu hogaaminayo ayaa intii ayna ku noqon magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami.
Wafdigii yimid iyo wafdigii madaxweyne ku-xigeenku hadda ka dambeeyey oo dhowaan yimid, waxaa la isugu tegey laguna guulaystay iyadoo lala kaashanayo salaadiinta mandaqadda tan madax dhaqameedka u ah oo sharciyaysan oo qoran oo tiro kooban oo maxduuda leh. Inta uu isagu markaa dhumaalaysiga ku jiro, annaga xagga iyaga oo xagga xukuumadda, annagu inkastoo aanu xilkii ku wareejinayba madax dhaqameedkii, haddana wuxuu yahay markaa qof khiyaanat alwatan ku kacay. Abaalmarintiisuna wax alla wixii markaa uu sharcigu ku jidaynayo oo uu dad horena dembigeeda lagu qaaday buu kala mid yahay. Marka uu sidii hadda ay nagu yidhaahdeen doorashadu isagay u taallaa, inuu yidhaah sidaasaan dan mooday oo dabadeedna aniga iyo khabarada isku xidhan oo dibadaha baan adeegsanayaa, dabadeedna sidaasaan wax ku challenge garaynayaa xukuumad iyo shacba waxay ay dabcday wax ka beddelan baan wataa. Hadduu ku adkaystana wixii nasiibkiisu siiyuu ka qaadayaa dadkan dalkana. Markaa wuxuu ka yahay qof cahdigii iyo miisaaqyadii yiilay buriyey oo jebiyey oo ku gafay buu noqonaya. Hadduu markaa isa soo dhiibo oo yidhaa cafallaahu camaa salaf, oo yidhaa matalan muwaatinka shariifka ah oo weliba taytalka dhaqameed sita baanahay, wuxuu baxayaan saaxiibaday baan baxaa, ummaddana nabaddeeda nabadgelyadeeda ay u soo martay waddada dheer way iga nabadgelaysaa uu yidhaana, waxaanu ka wada xidhiidhaynaa biidni illahi alkariim oo arrintaa ballan qaaday dhammaystirkeeda. Sidii kale oo dhan waa u dhammaystiran tahay, laakiin kelimaddii ugu dambaysay iyagaa ka soo qaadaya. Ninkaa hadda maaragtay xagga iyaga runtii khaa'inal waddanka ah, laakiin mar hadduu taytal madax dhaqameed sito iyagaa sidaa iyaga u tegaya. Jawaabtii kaba dambaysta ahaydna waxaanu ka sugaynaa salaadiinta, isaga ka sugi mayno, idaacadiyo TV-ga ka sugi mayno, iyagaanu ka sugaynaa. Rajo fiican baana muuqata, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaanu aaminsannahay sabirkii iyo dulqaadkii.
Waa Cabdifataax Bashiir, Cabdifataax Miye, Radio Hilaac, magaalada Boorama.